1 gigabyte maalintii haddaad bixisid waxay la mid tahay $15. 2 gigabyte haddaad bixisid waxay la mid tahay $53. 5 gigabyte haddaad bixisid waxay la mid tahay $83. Haddaynu tagno 7 gigabyte aynu bixino, waxay la mid tahay $120. Ilaa iyo 10 gigabyte haddaad bixisid waxay la mid tahay $150. Assalaamu calaykum, waniga Cabdi Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maal. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa saa online uga shaqaysan kar lahayd, maalintan uga shaqaysan kar lahayd ilaa $150 adoo isticmaala dhaho appka EarnApp. Waa eegi doonaa appkan saa u isticmaali lahayd iyo saad computerkaagu hagaajin lahayd ama mobilkaaga. Waa u tegi doonaa appka saa u isticmaali lahayd iyo saad lacagta uga heli kar lahayd. Intaynu gudagelin, haddaa ku xusubta channel, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhankaasi xagga suyaala gambaleelkan furanay saad ogaatay mar walba Maskax Maal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalkan like tirada ku dhufanay suulka xagga suyaala kor ujeeda si muuqaalkan asxaab badan usii gaaro looga faa'iidaysto. Muuqaalka saa soo xusay waxaan ku eegi doonaa appka la dhaho earnup.com. Websiteka waxaad ka booqan kartaa qaybta hoose descriptionka, linkeena dhigi doona haddii aan la idmo, halkaa kusoo dhufo, kasoo booqo appkan ama websitekan. Si kuu sheegayo, waxaad si passively ah oo aadaan shaqo qabanin lacag uga heli kartaa keliya adoo internetkaaga wadaagaya oo qaybtaada isticmaaleen. Oo kaalin kuu sheegay "Earn passive income while your device rest", lacag shaqee marka aaladahaagu ama deviceskaaga ama computerhaada ama mobilhaado aysan waxba qabanayn, iska rest garanaya, lacag weyn ka samey buu kuu sheegaya si ammaana adoo la wadaagaya unused resources on your rest devices, resourceska aan laga faa'iidaysan ama internetkaaga ee computerkaaga ama mobilkaaga ku jira adoo la wadaagaya lacag badan ka shaqaysi ammaana. Bal waa si eegi doonaa, waa u tegi doonaa habkaad uga shaqaysan kar lahayd iyo saad lacagta uga heli kar lahayd. Laakiin marka hore aan ku horumarno wuxuu yahay in isla fahano. Hoos haddaan usoo yaro soconno, halkan waa estimated earningska ama wuxuu ku tusayaa inta haddaad wadaagtay intee maalinta ka shaqeyn kartaa celcelis ahaan. Hoos haddaan u soconno, halkan wuxuu kuu sheegayaa kale "Check out rates from the other countries". Waxaa muhiim ah inaad fahantid lacagtan halkan kuu sheegayo waxay ku xidhantay wadanba wadan bay ku xidhantay. Tusaale ahaan oo kale hadeer waxaa inoo dooran United States ama Maraykanka inoo dooran, oo halkan oo kale haddaan ku dhufto 1 gigabyte oo kale, saad ujeedid waxaan helaya maalinta $15 haddaan Maraykanka joogo. Kaba soo qaad haddaan kor u socdo, waa kan Soomaaliya. Soomaaliya haddaad joogtid, halkii gigabyte waxaad helaysaa $3. Waa lacag aada u weyn. Tusaale ahaan oo kale markaynu barbardhig Honeygain ama Blockstream, labaduba waa laba app oo aada u wanaagsan. Ilaa hadda Honeygain waa isticmaalaya, maalina waxaan kasoo diyaarin doonaa anagoo la baxaya payout sameyna, lacagta la baxaya, si dad badan ka mid ah oo igu dhiiradaan. Oo sababta aan tusaya waa sida marka uu soo socdaa muuqaalka Honeygain. Marka appkan EarnApp iyo Honeygain waa same, oo originalki waxaa systemka bilaabay app la dhaho Honeygain oo channelkan kaga hadlay. Muuqaalka xagga hoose ayna dhigi doonaa ama cards kasoo boodi doonaa, fadlan soo daawo haddii aad leed. Isaguna passive, labaduba waa isku isticmaali kartaa EarnApp iyo Honeygain. Marka laakiin EarnApp xoogaa uu ka yara lacag badan yahay oo lacagta intuu kugu siinayo ka badan yahay. Sagaalka halka GB $3 buu kugu siinaya Soomaaliya joogo. Labada GB ama 2.5 gigabyte wuxuu kugu siinaya $11, oo hal maalin baabad intan la wadaagi kartaa caadi ahaan haddii internetkaagu unlimited yahay ama data kugu filan haysatid. Wax weyn kuguma hal gigabyte inaad wadaagtid ama 2.5 gigabyte aad wadaagtid. Ilaa 10-ka gigabyte baa 2 maalmood iyo 3 maalmood kaaga badaneen, xitaa hadduu internetkaaga culus yahay. Marka ilaa 10-ka gigabyte waa anaga eegnay, oo maalintii waxaa qof ka shaqayn karaa $30 markaad Soomaaliya joogtid. Markaad Maraykanka joogtidna waxaad ka shaqayn kartaa, haddaan dib ugu laabano United States, ilaa $150 baad ka shaqayn kartaa. Markaad Soomaaliya markaad joogtid, $30 haddaad ka shaqaysid waa lacag aad u buuran oo maalintii ku filan. $30 maalinta haddaad ka shaqaysid, soddonna lagu dhufto, $900 bisha shaqaynaysaa. Marka $1000 baadoo jirjircadka u jiifa kugu soo dhacsa PayPalkaaga. PayPal haddii aadan lahayna oo xooga scary yahay, dadku been kuu sheegayan kule PayPal lama samaysan karo. Waxan PayPal hore aan uga hadlay, maalinba lacagta waa ku helaa, waadna isticmaali kartaa. Haddaad rabtid inaad tijaabisid ama aad tahay dee qof online raba inuu ka shaqaysto oo wixii reality qaato, xagga hoosaa linka kuu dhigi doonaa. Tijaabi, lacag ku tijaabi, way kusoo dhici doontaa. Ilaa waxaan ina tusay saad ugu xidhan lahayd bankigaaga Soomaaliya, Payoneerka, waxaasoo dhan saas ugu xidhan lahayd. Marka lacagtaadana PayPalkaad ku helaysaa bil walba $900 haddaad PayPalada Soomaaliya jooga ku heshid. $600 haddaad heshid, xitaa $300 haddaad ka heshid bishii Soomaaliya, waan garanayaa waa enough, kugu filan, waxyaala badan bay kaa daboolaysa. Way hoos haddaynu usii soconno, a simple and safe additional income stream waa hab wuxuu kuusu sheegayaa simple oo aad u fudud. Ruhaantina waa hab aad u fudud oo simple ah oo ammaana oo internetkaaga iyo datadaada lala wadaagi maayo ama hackers la wadaagi maayo ama wax lagu qaban maayo ama xogta computerkaaga kugu jirta la farigeli maayo, la ogaan maayo. Waa company ku ilaalinaya isaga iyo Honeygainba. Waa safe inaad isticmaashid oo lacag ka samaysid. Lacagta waxaa kula bixi kartaa buu yidhi. Halkan waa withdrawalka, saad lacagta ula bixi karta waa PayPalka iyo Amazon gift cardka. Haddaa wadamada ay westernka joogtid, tusaale kale Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale, waad kula bixi kartaa lacagtaada Amazon gift card, laakiin naga waxaynu inoo available aan kula bixi karnaa PayPal. Halkan hoosoo kale wuxuu kugu sii sharaxayaa hababku internetka u isticmaali doono iyo inuu ammaan yahay iyo habkaad lacagta ku heli doontid. No collection for personal data, wax personal datagaaga ama xogtaada personalka ah ururin mayno, faragelin mayno. Halkan hoosoo kale kugu sii sharaxayaa weligeed ma faragelin doono xogtaada personalka ah. EarnApp wuxuu ku siin doonaa lacag buu kugu siin doonaa internetka bandwidthka aadan isticmaalayn. Taa micnaheeduna.
Ma aha inuu kambaniyadu isticmaalayo xogtaada privateka. Marka halkan wuxuu kugu sheegaya oo kale EarnApp wuxuu ku siin doonaa lacag passive ah, weligiina uma ogolaanayo kambaniyada ama isaguba inuu isticmaalo personal datagaaga. Waxaanu si constantly ama joogta u monitor gareynaa, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa internetkaaga. Kambaniyada waxaa ula soconaa internetka inuu isticmaalaan si constantly oo inaysan ku xadgudbin oo si xaniban, strict ah. Halkan wuxuu kasoo hadlaya ethicalka iyo akhlaaqiyaadka. Kuu sheegaya kale EarnApp wuxuu ogolaanaya kambaniyada inay isticmaalaan secure traffic oo internetka dadka kale inay isticmaalaan si ammaana oo secure ah, kaasoo ogolaan inay urursadaan xogta publica ah ama u fududeynaya shaqooyin kala duwan. Marka saddexdan wuxuu kugu cadeynaya kale oo kuu sheegaya oo kugu dejinaya inuusan xogtaada urursanayn, kuuna ilaalinayo private datagaaga, ama kombyuutarka gudihiisa la gelaya ha noqdo, mobilka gudihiisa la gelaya ha noqdo, waxaa shaqa kuma leema kuu sheegaya. Waana caadi ahaan oo internet traffic ahaan buu isticmaalaya aaladahaaga. Marka halkan waa xoogaa charities iyo waxyaala ay bixiyaan oo sadaqa iyo wax saas oo kale ah. Marka wax ku khuseeya ma aha, oo haddaad rabtid inaad bixisid funds ama charity, halkan aad ku dhufan kartaa iyo kambaniyada halkan ku xusan oo kale aad xoogaa u turtid wixii kuusoo dhaca. Intaasi waa EarnApp iyo waxyaalaha kala duwan uu qabanayo iyo si aad u isticmaalisid. Waa u tegi doonaa saa ula soo degi lahayd kombyuutarka, ula soo degi lahayd ama moobilkaaga una isticmaali lahayd aleed. Intaan laakiin u tegin, waxaa muhiima si aad lacag badan usii heshid oo kale waxaad u baahan tahay inaad aalado kala duwan ku xidhid. Tusaale ahaan oo kale, hadeer guriga waxaa yaala shan kombyuutar oo kale iyo lix moobil oo kale. Marka shanta kombyuutar mid walba waxaa u baahanaya inaan kala xidho internetyo kala duwan, maadaama Soomaaliya marka la joogo internet data planku aada cheap yahay. Oo tusaale oo kale mid $10 oo kale haddaan ku shubo, mid $5 oo kale haddaan ku shubo, waa ku shubaaba waxyaalo kala duwan oo isticmaala. Marka waxay iga saacidaysaa oo kale intaasoo dhan markay isu tagaan oo kale devices badana isticmaalaba inuu internetka lacagtan ka helayo ama khaasatan appkan lacagtan ka helayo kor si kacso. Marka tusaale oo kale adiga haddii guriga internet ku yaalo ama computer ku yaalo ku xidh, xaafadda awowga ama iyada oo kale hadday taala mid kale ku xidh oo aalad dhig, shaqadoo kale markaad tegaysid mid kale ku xidh. Marka devicesku mar walbay kuu bataan, waxaa kuu badanaya lacagtaad appkan ka helisid. Marka taasina waa tip, waa hab aad lacag badan uga sii heli kartid EarnApp oo aad isticmaali kartid, waana habka dadka badan ku isticmaalaan. Waayahay, haddana u gudagalno saad ula soo degi lahayd appka iyo saad ugu xidhi kar lahayd EarnApp accountigaaga, internetkaagana u wadaagi kar lahayd. Marka hore waxaad u baahantay inaad akoon ka samaysatid website-kan saad gudihiisa u geli kartid, hadhowna ugu xidhan kartid akoonkaaga appkaad la soo degtid oo aad u heli kartid lacagtaada. Marka xagga sare waxaa yaal log in iyo sign up. Waxaan ku dhufanayaa sign up, kadibna page san oo kale u keeni doonaa oo kuu sharaxayo EarnApp iyo wuxuu qabto, la soo deg, ku shub, lacagtii hel, oo habka u shaqeeyo. Laakiin waxaad ku dhufataa halkan ku qoran tahay sign up with Google, kadibna Google accountiskaaga kuusoo boodaya haddaad hore ugu jirta. Haddaadan ku jirin haddeer koonaya geliya passwordkaaga. Kadib anu kuwan iisoo baxa mid baan ka dooranayaa oo saan akoonkayga ugu galo isugu diiwaangeliyo. Isla markaan saa u galay wuxuu ii sheegay in la soo dego. Sidoo kale daaqadna way kasoo dulbooday ii sheegaysa inuu haddeer jiro hadiyad lagu guuleysanayo ilaa $500 ah, tartanna lagu jiro oo ayna asxaabtaada kusoo casuumtid. Marka appkan gudihiisa kutusinaysa asxaabtaada ugu soo casuumi lahayd oo aad dadka lagu soo casuumi lahayd. Mar walba dadka kusoo casuumtidna waxaa kordhaya intaad helaysid. $500 baa taala buu yidhi. Dad badan haddaa kusoo casuumtid waxaa kordhaya chancekaad ku heli kartid shantan boqol oo dollar. Marka taasina waa mid uu kuu sheegaya aad ka qayb qaadan kartid. Marka waa meel kale aan iska dhufanaya, waxaan u gelayaa saan ula soo degi lahayn appka, isagaaba kuu soo boodaya. Marka anigu maadaama Windows computer isticmaal la soo degay Windowska. Androidka haddaa isticmaalsa Android ku dhufo, kadibna wuxuu ku geyn doonaa Play Storeka aad halka kala soo degi kartid. Sidoo kale website-kan waxaa ina dhigi doonaa qaybta hoose description, ku dhufo halkaa kasoo gal haddii aad leedahay. Waxaa sidoo kale isticmaali kartaa other OS-ka sida Raspberry Pi, Linux, Macna uu soo socdaa, Mac OS oo weli looma soo saarin, halkaasaa ku qoran coming soon. Marka Windowskan ku dhufanaya anigu waa la soo degaya, IDM-ka kula soo degaya anigu waqtisaas igu qaadan mayso. Adiga xagga hoosa laga yaaba browserka inuu ku galo, iska sug, labada hab uu kuusoo degaya. Markuu kuu soo dego waxaad odhanaysaa open ama gudaha u galo, right click run as administrator ku dhufo, kadib next baan ku dhufanaysaa ugu duubo, agree baa odhanaya, install baa odhanaya. Kadib markuu dhameeyo labadan ba sax baa saaran inaad appkan marka xidhid oo kale ama finish ku dhufo inuu soo kaco automatically isu shido iyo inuu appkani Windows startiga mar walba computerka lasoo shido oo kale iska yaalo oo kale. Marka labada waa u deynaya, waxaan ku dhufanaya finish. Halkan shuruucuhu kale ku leeyahay aqbal, waxaan ku dhufanaya agree. Marka xaggan dhinacu kale kaa soo baxaya waxaa tagtaa halkan ugu hooseysa ku qoran tahay sign in si aad akoonkaagu xidhid. Kadibna waxaan soo furaya browserka, Brave baan soo furaya oo aan isticmaalaa badanka. Google Chrome haddaa isticmaalid, Firefoxka, browser soo fur si aad akoonka u geli kartid. Okay waa ku dhufanaya. Marka device successfully linked halkan waa kaga sheegaya, waa lagu guuleystay in laisku xidho. Kadib marka xaggan hoose kale ii yaalla, mar kale aan ku dhufanaya oo taskbarku ii yaalla. Marka halkan saad u jeedid wuxuu iisoo saaraya haddeer go to dashboard oo inaan dashboardkayga tago oo akoonkayga waa isku xidha. Marka xoogaa waqti bay qaadanaysaa inuu update gareeyo, internetkayga gudbiyo, kadibna aan halkaa lacagteedii ku shaqayn karo si passively. Mar dambe ma baahna inaan eego, mar walba isagaa iska shaqeynaya. Computer markuu soo kaco isagaa automatically lagu xidhmaya. Marka haddeer shaqada itaale waxaa weeye inaan deviceska kale oo dhan ku xidho si lacagteedii ugu kordho oo maalintii $30 iyo ka badan u shaqayn karo internetka. Marka habkaasna habkaad ula soo degi lahayd EarnApp uguna xidhi lahayd akoonkaaga.
Saad lacag u shaqayn lahayd si passively. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku tuso referralska ama dadka kale saad ugu sii casuumi lahayd. Halkan sidoo kale waxaa kaa tusaya accountigaaga device kale ku xidhan. Hal device maani ku xidhan, laakiin waxaan rabaa hadhow waa ku xidhaysaan kuu sheegay. Halkan haddaad referralska oo ku dhufatid, halkan waxaad ka helaysaa linkigan oo aad dadka kale u diri kartid. Mar walba dadka akoon ka samaystaan, iyagana waxay helayaan faa'iida helayaan, adna mar walba faa'iidaad ka helaysaa. Marka waa win win situation. Kaliya waxaad u baahantay soo copy garee, copy dhe, kadib waxaad tagtaa social media kala duwan ama meesha doonti ugu dir, u dir asxaabtaada kale. Waxay kor u qaadaysaa lacagtaad helaysid ama earningskaad helaysid. Saaxiibkaana waa caawinaysaa, adna way ku caawinaysaa. Marka dashboardka haddaan kusoo noqdo, halkan waa redeem my balance oo markaa lacagta la baxsid. Set up auto redeem oo kale waxaa weeye inuu mar walba automatically lacagtaada PayPal kugu diro. Tusaale kale, PayPal baad ku dhufanaysaa, kadibna halkan waxaad gelinaysaa akoonkaaga PayPalka. Haddaa wadamada Yurubta joogtid ama Maraykanka, America joogtid, halkan waxaa ka doorataa Amazon gift card oo wuxuu kuusoo diri doonaa Amazon gift card oo aad halkaa ku isticmaali karta Amazonka. Ugu yaraan lacagta la bixi kartid waa $5, su-aalan kugu sheegayo oo minimum withdrawalka ah. Waa lacag aad u yar marka loo eego lacagtu ku siinaya maalintii. Haddii internetka aad u fiican yahay, maalin laabaad lacagta ula baxsa $10-ka, $5-ta. Habkaasna waa habkaad lacagta ula bixi kar lahayd, PayPalkaaga ugu xidhan kar lahayd. Halka haddaad emailkaaga gelisid PayPalka, mar kalena PayPal emailka halkan gelisid si aad u hubisid oo sax yahay, kadibna save ku dhufatid. Markaad gelisidna muxuu sameynayaa? Ma baahnid marba inaad websiteka soo booqatid ee marka lacagta aad $5 gaadho, isagaa kuu diraya oo kuu soo saaraya, auto redeem kuu sameynaya. Intaasa muuqaal kusoo afmeerayaan ka hadlayay earn up, saad uga shaqaysan kar lahayd oo internetkaagan isticmaalayn la wadaagaya kambaniyada kale si passively lacag ugu heli kar lahayd. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufan badhanka xasi xakusayaala gambaleelkan furanaysa ogaatay mar walba oo Maskaxmaal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaamin muuqaalkan like tiraada ku dhufan suulka xagga yaala kor ujeeda soo asxaab badan si gaar looga faa'iidaysto. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas ood hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.